Asalaamu calaykum. Markaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska alla ugu barateen wararka ugu dambeeya barnaamijka arrimaha bulshada. Dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa haddana soo gaartay. Dhacdadaas oo ah in meydka gabar jirto 11 sano jir ah lagu riday digsi lagu kariyo cuntada. Dhacdadan ayaa waxay la yaab la noqotay familka dhalay gabadha, maadaama familka ay la raadinayeen labada maalin u dambeysay gabadhooda oo ugu wardambeysay iyadoo iskuul laga soo daayay. Tani ayaa waxay cabsi weyn ku beertay dadka deriska la ahaa qoyska familka iyo dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho. Siday kusoo waramayaan qaar ka mid ah familka gabadha ayaa waxay sheegayaan in gabadha la jir dilay, xarigna lagu xiray, kabacdina digsiga lagu riday. Ilaa hadda waxaa isweydiin mudan sida gabadha digsiga intii lagu riday looguna geliyay qol ka mid ah guriga ay ku nooshahay. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka gabadha oo ka warbixiyey sida wax u dhaceen iyo sida ay ku heleen gabadhooda.
Eedadeeda ahay xaafad kala degana, guri ma degana. Gabadhii aa lalaaya anoo maqrib dukadaa liiba waxaa gabadhii aa lalaaya. Waa gurigaa nimid, gabadh raadisaa aad microphone qaadana weydis iyo raadis iyo Facebook in la dhigo iyo in idaacadaha wacan oo sheegno ama aragta galna. Habeen maqrib, habeen hore maqribkii oo Isniin soo galaysay iyo shalay iyo xalay intaasaa la een. Maantana saaka aabeed waxaa aaday meelo baabuurta oo laga raro gobolada raadisa soo aaday. Labo kale oo eedi iyo oo eediyaala iikan waxay aadeen in meelahaas ay maaragtay soo baadi goobaan, microphone la wareegaan. Anakan waa socdeen tabcaanadan guriga joogna. Marka guriga urka dareena, haddii guri dhexdiisa urka laga dareemo, dowl baa ku dhintay. Meel walba isla marne, digsi kor saaranaya, banaanka usoo bixiye, dharaasa ku jiro, dharkaa bixiya oo uriyey ama mukuleel ku xaartay, dowl baa ku dhintay, guri maxaa ku jiro? Markii dambe xaar gurigaas shumaca laga soo bixiyey, shumaca lasoo laaba, hoostiisa hilib ama malaa iyo wax mukuleel ay keentay, dowl isku jira halkaa lasoo bixiyey. Haddii gabdhahay gale ay ko kale ordaayaanoo cunugteen waa dhama digsiga ku jirta ay ko dhahay inay guriga soo baxay.
Dhacdadan ayaa waxay la yaab la noqotay dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo sida ay u suurta gashay qofka dilay gabadha intuu xirxiro digsi geliyo kadibna iska dhaqaaqo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo aada u xanuun badan. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegeen in ay baari doonaan dhacdadan eena ballan ugu qaadeen qoyska in ay soo xiri doonaan qofkii shaqsigaasi dhacdadaas geystay. Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ah lagu barteen wararka ugu dambeeya barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan haddaad cusub tahay, subscribe dheh, maalintana ku waanaato.